Walaalku waa maxay macnihiisu? Walaalku waa ninkaad guushiisa ku faraxdo, guuldarradiisa ka naxdid, dhibtiisu ku dhibto, waxalkiisu uu wanaag kuu yahy. Walaalkaa caynkaasu ku yihi. Ninkaa walaalaatiina hooye aabba idin wada dhalay, wuxuu ku guulaystay kasta waad ku farxaysaa. Aqoon ha noqoto, cilmi ha noqoto, masab ha noqoto, waa ku farax gelinaysaa, waa walaalkaayoo guulaystay. Wixii dhib soo gaadhaana waa ku naxdin gelinaysa, waa ku warwar gelinaysa. Wax alaaliya wixii dhib walaalkaa ku dhaca, wax kastaba ha noqdaan. Idan Ilaahay wuxuu leeyay, war mu'miniintu waa walaala baa Ilaahay leeyahy. Axkaamtii walaalahee noocaa isu dareenka ahayd bay sitaan ee faaslixuu bayna akhawaykum, hadday dhibi ka dhex dhacdo hagaajiya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa waxaa soo gaadhay war odhanaya reer Quba ayaa istuurtuuray oo isdilay oo dhagxan iyo waxbaa xaafadii isku tuureeno, waa la ismaagay. Dabeetana nebigu wuxuu yidhi: "Idhabuu bina nuslix baynahum." Xadiiskii Bukhaari. Waar ina dareeriya, ina dareeriya, aan hagaajin, aan soo islaaxinne. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxaa la yidhahdaa islaaxu waa waxa qudhay Nebi Maxamed jamac ka reebay. Jamacii salaada iyo imaamnimadii wuu ka hadhay isagoo dad heshiisiinaya.